Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii suuqa kala iibsiga ee alaaba sida joogtada aan idinkugu soo gudbin jirna halkan telefishinka Ciyaar Bile. Maanta oo Isniina, qodobo aad u xiiso badan ayaa jira. Suuqa kala iibsiga ayaa waxaad moodaa in ciyaartooy qaarkood heshiisyadu u dhammaaday, kuwo la rabo, kuwana kooxuhu ay suuqa ay ku dagaalamayaan. Kooxda Juventus waryahankeeda Dusan Vlahovic wuxuu ka mid yahay afar ciyaartooy uu diiradda u saaran kooxda Baris si mustaqbalka u bedelaan Kylian Mbappe, oo aan la hubin inuu sii joogi doono magaalada Baris. 24 jirkan ayaa Naasir Al Khaliifa digniin u diray, waa xidiga reer Faranse, inuu kooxda joogo iyo inuu tegi doono oo keliya. Laakiin wararka waxay intaa ku dirayaan in Fabrizio Romano uu qoray in Dusan Vlahovic kooxda kubadda cagta Juventus ay ku rabto lacag dhan 80 malyan. Kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa lagu kordhiyay lacagtii ku doonaysa daafaca kooxda RB Leipzig, daafaca dhexe ee waddanka Kurwaaska Josko Gvardiol. Kooxda Citizens ayaa aad u danaynaysa 21 jirkan inay Itixaad keenaan. Pep Guardiolana qorshe ayuu ku darsaday. Augsburg madaxweynaheeda xagga ciyaaraha Marc Eber ayaa qaray in Gvardiol uu ku biiri doono kooxda uu Guardiola hogaamiyo. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa sanadkii lasoo dhaafay ciyaaryahankan dalab u dirtay. Ciyaaryahankii hore ee Dinamo Zagreb ayaa la sheegay in uu sii wadan doono 12-kii bilood ee qandaraaskiisa, laakiin kooxda kubadda cagta ee Man City ayaa rabtay in 21 jirkan ay sida ugu dhaqsiyaha badan u keenaan garoonka Itixaad. Kooxda Tottenham ayaa mar saddexaad diiday dalab ee Bayern Munich ay ka heshay oo ku aadan Harry Kane. Kooxda kubadda cagta ee Bayer ayaa lacag dhan 70 milyan oo yuuro, u dhiganta 59.8 milyan oo geni, usoo bandhigtay waryahanka waddanka Ingiriiska, laakiin kooxda kubadda cagta Tottenham ayaa rabta in 100 milyan la gaarsiiyo lacagta, iyadoo madaxweynaha kooxda Dani Levina uu yidhi lacag aan 100 ahayn gogortan ku geli mayno. Kooxaha Brighton iyo Roma iyo sidoo kalena kooxda kubadda cagta ee Milan ayaa isku haysta ciyaaryahanka ka huleelaya gegada Old Trafford, Scott McTominay. Ciyaaryahanka reer Scotland ayaa Old Trafford ka dhaqaaqi doona kadib markii Erik ten Hag uu sheegay inuu qorshaha ugu jirin. Casemiro, Christian Eriksen ayaa jooga, iyadoo sidoo kale la iibin doona Donny van de Beek hadduu dhaawac ka soo kaco. Sidoo kale waxaa jira imaanshiyaha Mason Mount ee ciyaaryahankan inay culays weyn ay ku keentay inuu sii joogo in kale. Dhanka kalena qodobada kale waxaa ka mid ah maanta kooxda kubadda cagta Bayern Munich sidoo kale waxay rabaan in ciyaaryahanka lagu magacaabo Rafael Leao, inkastoo heshiis cusub uu siixay toddobaadkan, haddana wararka qaar waxay leeyihiin macquul ma aha wax walba in laga wada hadlo, maadaama ciyaaryahankan toddobaadkan uu qalinka ku duugay heshiis lacag badan uu ku qaadan lahaa. Sidoo kalena qodobada kale ee maanta waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta Chelsea 38 milyan ayay ku iibi doontaa Romelu Lukaku. Al Hilaalna Bernardo Silva ayay usoo bandhigayaan 500,000 usbuucii heshiisa. Kooxda Al Hilaal ayaa Manchester City ciyaaryahankeeda weerarka Bernardo Silva usoo bandhigtay 500,000 in uu imaado horyaalka waddankaasi Sacuudi Carabiya. Marka welina ciyaaryahankan wuxuu sii joogaa kooxdiisa oo weli wax wada hadala maysan dhicin. Kooxda kubadda cagta Manchester ayaa heshiiska shakhsiga la gaartay waryahanka kooxda kubadda cagta Atalanta Rasmus Hojlund. Waxaa la filayaa in ay bixitaan uu weydiisto kooxdiisa. Lacag dhan 60 milyan oo pound ayaana lagu iibin doonaa ciyaaryahankan haddii ay dhacdo. Kooxda Tottenham iyo Napoli ayaa xiiseynaya daafaca kooxda Borussia Mönchengladbach Ko Itakura, sida warbixinada ay qaar ay leeyihiin. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa Arsenal wadahadlo kala furtay siixa waryahanka Folarin Balogun, ka oo horyaalka dalka Faransiiska uu cadaro ka dhigay seasonkii lasoo dhaafay. Garabka kooxda Crystal Palace Wilfried Zaha ayaa isku diyaarinaya u dhaqaaqista xilli ciyaareed uu wadahadlo la yeeshay Napoli, Paris iyo Galatasaray iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Al Nassr ee waddanka Sacuudi Carabiya, inkastoo aanu weli wax rasmi aana la hubin. Inter Milan ayaa sidoo kale Bayern Munich la yeelata wadahadal ay ku doonayso golhaye Yann Sommer oo ah golayaha kooxda Bayern Munich ee heerka koowaad. David Gayana weli koox la-aan weeye, maadaama aanu jirin marka la fiiriyo koox dalab rasmi usoo dirtay marka Galatasaray laga reebo. Wararkeena suuqa maanta waa naga inta.